Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka markani dul hoganaysa, kadib markii Aqalka Cad ay baahiyeen sawiraanta laba gabdhood oo markaasi Soomaali ah, laguna kala magacaabo Shamsa Axmed Xasan iyo sidoo kale Xanaan Mursal Yuusuf, kuwaas oo loo xidhay in markaasi ay dhaceen lacag 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Weli waxaa sii socotaa eedda culus ee loo jeedinaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Tan ayaana noqonaysaa mid markaasi sii kordhinaysa waxyaabaha markaasi loo soo jeedinayo. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo in sawiraanta gabdhahani markaasi lasoo qaato oo bannaanka lasoo dhigo, lana sheega in lacag intaasi leeg ay dhaceen, ma aha wax sahlan. Waxaana markaasi loo fahmayaa in Soomaalida wixii lagu sheegayay markaasi ay run yihiin. Weerarka culus ee markaasi Soomaalida lagu hayo ayaa sii socda, islamarkaana Donald Trump waxa uu sii xoojinayaa in kolba eed culus markaasi oo la xidhiirta waxaa la yidhaahdo musuq maasuqa markaasi loo jeediyo. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaa, Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas kuna matasha dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa iyadana markani waxaa loo raadinayaa marmarsiinyo iyo weliba arrin markani ay lug ugu yeelato. Donald Trump waxa uu markaasi waqti badan ku bixinayaa in Kongareeska laga saaro Ilhaan Cumar, iyada oo loo sheegaya in dadka ay keentay ama ay matasho ee gobolkaasi ku dhaqan ay dhammaantood wada yihiin kuwa tuuga ah, sidoo kalena lacaga aad u badan ka musuqay dowladda dalkaasi. Haddaba xaaladani maxaa ka jira? Sidoo kale sawiraanta labadani haweeneyd ahaa ee markaasi ay soo baahiyeen Aqalka Cad, sidee ayay markaasi run ahaan loogu qaadan karaya? Ma dhaba in Soomaalidu ay waxaanay run yihiin lagu sheegayo, sidoo kalena lacaga aad u badan ay musuqeen waqtigii markaasi COVID-19 laga soo bilaabo 2020-kii? Dhalinyaro kale oo badan oo uu ka mid yahay wiil markaasi la yidhaahdo Deeq Darajo oo ka mid ah dhalinyarta warbaahinta ku jirta ayaa isagana la sheegayaa in arrimo noocan oo kale ah lagu soo eedeeyey oo warbaahinada markaasi Aqalka Cad ay qaadaa dhigayeen toddobaadkani. Wararka ugu dambeeyey iyo run ahaanshiyaha arrintani Soomaalida lagu eedeynayo iyo lacagta culus ee la tilmaamaya in ay musuq maasuqeen ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Ha ilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Haddii aa intaas samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaa. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa markani dadkii Soomaaliyeed dusha loo saariyey, iyada oo qaar ka mid ahaa dad aqoon-yahan ah oo Soomaaliyeed oo dalkaasi Maraykanka ku dhaqan ay aaminsan yihiin Soomaalida waxan ay samaynayaan ama lagu sheegaya inay tahay wax run ahaa oo biyo kama dhibcaan ah. Marka laga soo tago in Soomaalida la difaaco islamarkaana waxa xun ay sameeyaan la qariyo, haddana dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in arrintan iyo wax walba oo uu Trump sheego ama dadka kale ee caddaanka ay ku sheegaan inay tahay mid xaqiiq ah oo aan la iska indhatiri karaynin. Haddaba laba haweeney ah oo halkani ka muuqanaya, sidoo kalena lagu kala magacaabo Shamse Axmed Xasan iyo sidoo kale Xanaan Mursal Yuusuf, ayaa lagu eedeeyey in markaasi ay musuqeen lacag 21 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sawirkooda ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee kala duwan, gaar ahaan barta markaasi Aqalka Cad ay ku leeyihiin warbaahinada ama aan ku leeyihiin baraha bulshada. Taas ayaana noqotay mid si weyn loo qaadaa dhigaya oo dadka caddaanka iyo cunsuriyiinta maanta ay ku meedaysanayaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo sawiraantani wadwada, sidoo kalena sheegaya in Soomaalidu wixii markaasi ay ka soo miinguuriyeen Soomaaliya oo ay kala imaadeen in dalkaasi ay keeneen. Haddaba daawadayaal, ma aha wax sahlan sawirkani faafay, sidoo kalena baraha kala duwan ee Aqalka Cad iyo dadka cunsuriyiinta ay isla qaadaa dhigayaan ee weliba gabdhaha Soomaaliyeed ah. Ma aha wax sahlan, islamarkaana si sahal ah loo qaadan karayo. Waa in si dhab ah looga jawaabo arrintaasi run ahaanshiyaheeda. Haddii aysan run ahaynna, waa in la yidhaahdo markaasi caddaynteedii waa in la keenaa.
Gobolka Minnesota bilihii lasoo dhaafay baadhis xooggan ayaa lagu hayay, oo si gaar ah ayaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo ganacsatada loo baadhayay, iyada oo la xiray in ka badan dhowr iyo 20 xarumood oo kuwa markaasi xanaanada carruurta ah. Weli wax dib loo furay ma jirta kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo in goob aan carruur lagu xanaanaynin ay lacag dowladda kaga qaataan. Laakiin musuqa ugu badan waxa uu dhacay, sida markani ay caddaankan iyo sidoo kale dowladda Maraykanku ay ku doodayso, xilligii COVID-19-ka lagu jiray ee 2020-kii. Xilligaas nin walba waxa uu qaadan karay ayuu qaatay ayay leeyihiin, halka dad kale oo aqoon-yahaniin Soomaali ahna ay leeyihiin arrintaasi waa sax oo dadku iskuma jiraan, in wanaagsanna markaasi waa ay ku jirtaa oo aad ayay u badan yihiin, halka kuwo kale oo markaasi fraudkan la sheegayo lagu soo qabtay oo sax ayiin oo la difaaci karinna markaasi ay jiraan. Dhalinyaro badan oo arrimahani aad uga hadlayay ayaa jira. Hase yeeshee Soomaalidu waxaa muuqataa in wax markaasi lagu hayo caddayntooda aan la qarin karaynin, inkasta oo dokumentiyo iyo weliba waxyaabo caddayn ah aysan Aqalka Cad soo bandhigin. Laakiin tan ayaa ah tii dhowr iyo 20-kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysata ee dalkaasi Maraykanka. Xataa warbaahinada ugu afka dheer ayaa markaasi qaadaa dhigaya, iyaga oo markaasi suurad xumeynaya dadka Soomaaliyeed, sheegayana in kuwani ay yihiin kuwii ugu sahlanaa. Mid ka mid ah dhalinyarta markaasi warbaahinta ku jira, magaciisana la yidhaahdo Deeq Darajo, ayaa la sheegay in isagana musuq caynkan oo kale ah lagu sheegay, oo toddobaadkan warbaahinada dalkaasi Maraykanka ay markaasi warbixino ka sameeyeen in isagana xilligii COVID-19-ka isagana uu markaasi wax musuqay. Haddaba brogaraamo badan oo xilligaasi dadka Soomaaliyeed ay aad uga ganacsan jireen ayaa jira, iyadoo sidoo kale la sheegay in dad markaasi wiilal iyo gabdho iskugu jiraba dalkaas ay ka soo carareen, haatanna ay ku sugan yihiin wadamo ka mid ah qaaradda Afrika, halkaasina ay ku dhumaalaysanayaan. Marka runta laysku sheego oo xaqiiqda la abbaaro, wax badan ayaa ka jira waxa Donald Trump uu dadka Soomaaliyeed ku caynayo. Waxaana markaasi tusaale kugu filan in dhalinyartii Soomaaliyeed iyagu ay isdilayaan, toogasho ay ka dhacaysa bartamaha gobolka Minnesota, taas oo madax jebis ku ahaa ama madax jebis ay isku dilayaan. Dhalinyaro gangs ah oo hub markaasi qaab sharci darraa ugu wata ayaa gobolka Minnesota kusoo batay, taasoo xataa booliiskii markani khalkhal ku beertay iyo in ay xakameeyaan, sababtoo booliisku markay ka hor imaadaan iyagii ayaa laga yaabaa mararka qaar in ay rasaas u adeegsadaan. Haddaba dhacdooyinka laga diiwaangelinaya gobolkan Minnesota ee Soomaalidu ay degto waa wax markaasi liddi ku ahaa amniga iyo weliba xasiloonida guud ahaanba dalka Maraykanka. Iyagii ayaana moodaa in markani ay isfashilayaan. Hase yeeshee dhalinyaro badan oo noocyo badan iskugu jira ayaa markani xabsiyo ku wada jira, kuwaas oo ku eedeysan in markaasi fraud ama musuq maasuq lagu soo qabtay oo gobolkaasi Minnesota ay ka galeen. Tan ayaa sidoo kale ah in markaasi ganacsigii iyo dhaqaalihii gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku lahayd ay hoos markaasi u dhacday. Taniya laga soo bilaabo bishii Disembar ee dhammaadkii sanadkii 2025, gobolka Minnesota waxa uu noqday gobol markaasi bartilmaameed ay ka dhigtaan kooxaha cunsuriyiintaha iyo weliba sidoo kale xisbiga markaasi ee Jamhuuriga ahaa ee Donald Trump uu gadaal ka riixayo, iyadoo dhaqaalo badan iyo juhdi badan uu Donald Trump gelinayo sidii saaxada siyaasadda looga saari lahaa siyaasiyiinta Soomaalida ahaa oo ay ugu horreysa Xildhibaan Ilhaan Cumar. Wararka aynu helayno oo kale waxa ay sheegayaan in shirqoolka ugu weynaa markani loo maleegayo Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska. Taas ayaana marar badan ka badbaaday isku day dil oo iyada lagu khaarijin rabay. Ilhaan Cumar oo ah gabadh geesiyada, islamarkaana Soomaalida si weyn markaasi u difaacda arrimahooda gaarka ah iyo wax walba oo markaasi laga sheegana ee xabadka u garaacata, ayaa markan iyada wajahaysa dhaleecayn iyo in wax muuqda oo markaasi caddayn loo hayo aysan qarin karaynin. Laakiin tani ayaa ceeb ku noqonaysa markii lasoo bandhigay dukumentiyo iyo waxyaabo caddayn ah oo weliba dad Soomaaliyeed oo si hoose ula shaqeeya dadkan cunsuriyiinta ah laga yaabo in ay arrintaasi kala shaqeeyaan, iyagoo weliba markaasi af Ingiriis oo ugu turjumaya waxa Soomaali markaasi la isku yidhi. Haddaba arrimahan waxaa la sheegaa dhalinyaro Soomaaliyeed in ay ku lug leeyihiin, lana shaqaynayaan ama ay u dhexeeyaan caddaanka cunsuriyiinta ee arrimahani baadhaya, sidoo kalena ku eedeynaya in Soomaalidu musuq maasuq weyn ay ku kaceen, iyo dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo qaarkood inay fari ku godan tahay Sidoo kalena meeshaasi ku dhumaalaysanayay. Haddaba tan ayaa noqonaysa in Soomaalida laftigooda dhexdooda markaasi ay isjaajuusayaan, ay isdhibirjibinayaan, waxa ay samaynayaanna aysan ahayn wax markaasi loo adkaysan karo oo indhaha laga fiirsan karayo. Haddaba daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan waxaa looga baahan yahay inay isku tashadaan, in markaasi ay midoobaan, sidoo kalena mustaqbalkooda iyo wixii liddi ku ah ay si wada jira uga hortagaan. Ilhaan Cumarra waa in si gaar ah iyadana markaasi ay u taageeraan oo markaasi ay ku ilaaliyaan kursigaas. Haddii Ilhaan Cumar meeshaasi ay ka tagto, waa loo yaabaa ayaa laleeyahay qowmiyadda Soomaalida ahaa ee markaasi ku dhaqan gobolkaasi Minnesota. Iyada oo saas tahay, qaar ka mid ah qoysas Soomaaliyeed ayaa waxa ay bilaabeen bilihii lasoo dhaafay inay ka guuraan gobolkan Minnesota oo markaasi xaaladeeda amni xataa aysan sax ahayn, sidoo kalena toogasho iyo dilal bareedha ay ka bilowdeen, una sii dheer tahay in bartilmaameed laga dhigto qowmiyadda Soomaalida. Haddaba fraud iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aan la garanaynin ayaa lagu eedeynayaa. Taas ayaana ah in qaar ka mid ah ganacsato Soomaaliyeed oo gobolkan ku dhaqnaa ganacsigooda ay u wareejiyaan gobollo kale oo Soomaalidu aysan ku badnayn. Dadka waxay gaareen meesha Soomaalidu ay ku badan tahayba in laga cararo, sababtoo ah in markaasi ay waxyaabo kale iyo dhibaato kale ay u soo jiidi karayaan ayaa markani la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, arrimo ceeb iyo fadeexad ku ah ayaa dalka Maraykanka laga soo sheegayaa kadib labadaasi gabdhood ee Aqalka Cad barahooda gaarka markaasi lagu soo baahayay. Wixii arrintaasi ka soo kordhana, daawadayaal, waxaan jeclahay warbixinadeena dambe in aan markaasi idinku soo gudbinno. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaadha, like saar, share garee, sidoo kalena subscribe saar si aa u noqoto saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV. Ha ambanin ayaan ku leenahay. Haddaba ee daawadayaal, xaalka Ilhaan Cumar oo markana shirqool dil loo maleegayo, cunsuriyiin badan oo loo soo dirayo gobolka Minnesota si warar been abuura waxba kama jiraan ay halkaasi uga sameeyaan, iyo Soomaalidii oo ka kala cararaysa gobolkan Minnesota kadib eedeymo culculus oo markaasi loo soo jeedinayo oo ay kow ka yihiin madax jabiska iyo burcadnimo in gobolkaasi ay ka bilaabeen. Warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idinkeebe. Nabadgelyo.